Inteedii badnayd ama badiba beelihii reer Sanaag waa ku midaysan yihiin oo maanta Ceerigaabo waa wada joogaan. Haddii aanan qaldanayn, hal beel baa ka maqan, beesha Naaleeye Axmed. Beeshaana siduu madaxweynuhu sheegay gogoshu waa oolaanaysaa, inay yimaadaan baan sugaynaa.
Kuu muuqata haddii kulamadu sii socdaan oo waqtigu soo galo inay doorashadu dib u dhigi karaanba oo ay dib u dhici karaan, maadaama oo wax weeyaan waqtigii doorashada lagu talagalay ay foodii nagu soo hayso sanadkii 2026?
Waxaan leenahay awowayaal, kusoo dhawaada magaalada Ceerigaabo iyo gogoshaa nabadda madaxweynuhu. Waxaanu rajaynaynaa inay beelaha walaalaha ah ee reer Sanaag ama reer Ceerigaabo inay hawshoodu intaa kusoo
Runti habboon idin lahaantiinba daawadayaal meel kastoo aad ku sugantihiin. Maanta waxaan ku sugannahay xarunta guud ee xisbiga muxaafidka ah ee Waddani. Waxaa xafiiskiisa kusoo booqanay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga muxaafidka ee Waddani, Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf, sidoo kalena ah kusimaha guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Waddani. Waxaan wax ka weydiin doonaa insha Allah xaaladda guud ee dalka, sidoo kale xaaladda gobolka Sanaag, gaar ahaana magaalada Ceerigaabo oo muddooyinkii u dambeeyey uu ku sugnaa madaxweynaha Somaliland, isla markaana halkaasi laga waday nabadeynta beelaha walaalaha ah ee gobolkaasi degan. Kusoo dhawow guddoomiye, ugu horeyn xaaladda guud ee dalka iyo nabadda kelmadahaad ka leedahay.
Xaaladda guud ee dalku waa fiican tahay, dalku waa nabadgelyo guud ahaan, horumarkii dee xukuumadduna waa ka socdaa, wax dhibaatii ma jira.
Idinku ka xisbi ahaan xaaladda guud maxaa kala socota?
Xaaladda guud annagu xisbi ahaan xukuumadda nagu matalaysa, waa xisbigii talada dalka hayay. Xukuumadda waa taageeraynaa, waa dhiirigelinaynaa, waa la talinaynaa, waa toosinaynaa wixii aanu aragno oo dee si gaara baanu ugu sheegaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Roolkaanu ku leenahay annagu waa.
Ma is leedahay nabadda halkaa lagu soo xidhay ee shalay madaxweynuhu kusoo xidhay waa halkaa waa ku istaagaysaa, mise waxaa kuu muuqdaa marxalado kale oo loo baahan yahay in la maro?
Runtii dee horta qeybka Ilaahay baa og, laakiin innagu dee waxaanu rajaynaynaa in Ilaahay nabaddaa maanta soo xidhantay ee uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa iyo bahda dhaqanka, guddida nabadda, golaha guurtida, xildhibaanada golaha wakiilada, cid kasta oo dee kala shaqaysay. Guud ahaan waa arrin qaran oo qarankeena reer Somaliland oo dhami uu ka wada shaqeeyey. Waxaanu rajaynaynaa inay beelaha walaalaha ah ee reer Sanaag ama reer Ceerigaabo inay hawshoodu intaa kusoo dhamaatay insha Allah.
Way iyaga maxaad u diraysaa fariimaha gobolka? Waxaa laga yaabaa inay qaar gobolka dad degan ay ka maqan yihiin weli. Iyaga fariinta u diraysa maxay tahay?
Fariintan u diraya waxa weeye waa fariin nabadeed. Gogashii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dhigay inteedii badnayd ama badiba beelihii reer Sanaag waa ku midaysan yihiin oo maanta Ceerigaabo waa wada joogaan. Haddii aanan qaldanayn, hal beel baa ka maqan, beesha Naaleeye Axmed. Beeshaana siduu madaxweynuhu sheegay gogoshu waa oolaanaysaa, inay yimaadaan baan sugaynaa, waa soo dhaweynaynaa, waa awoowayaasheen, aniga weliba waa awoowayaashay. Dee waxaan leenahay awowayaal, kusoo dhawaada magaalada Ceerigaabo iyo gogoshaa nabadda madaxweynuhu.
Fariinta guud ahaan aad u dirayso reer Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag maxay tahay?
Fariinta guud ahaan aan u dirayaa waxa weeye in aynu nabadgelyada adkayno, horumarka dalka ka wada shaqayno, wanaagga ka wada shaqayno, walaalnimada ka wada shaqayno. Inta nabadi joogtaan ninba laba nin leegyahay. Nabadda dhammaanteen waynu u baahannahay, beelaha reer Sanaag iyo guud ahaanba beelaha reer Somaliland inaynu ka wada shaqayno nabadgelyada, horumarka, walaalnimada, isdhexgalka aynu soo dhaweyno, xukuumadeennana aynu la shaqayno, nabadgelyadana aynu ilaalino.
Way guddoomiye, aad baad mahadsan tahay. Haddii aynu intaa xaaladda nabadda kaga baxno, guddoomiye, waxaa jiray maalmihii u dambeeyey kulamo ay xisbiyada muxaafidka iyo mucaaradku wada gelayeen oo ku saabsanaa doorashooyinka. Iyaga maxaad nooga sheegi kartaa?
Kulamadaas waa noo socdaan, waanay sii socon doonaan. Marka ilaa inta ay aanu wax ku heshiinayno ama aanu meel wax isla dhigayno ma doonayno inaan.
Ma kuu muuqata haddii kulamadu sii socdaan oo waqtigu soo galo inay doorashadu dib u dhigi karaanba oo ay dib u dhici karaan, maadaama oo wax weeyaan waqtigii doorashada lagu talagalay ay foodii nagu soo hayso sanadkii 2026?
Ma filayo taa.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga muxaafidka ee Waddani, sidoo kalena ah kusimaha guddoomiyaha xisbigaasi, Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf, oo waraysi gaara nagu siinayey xarunta labaad ee xisbiga muxaafidka ee Waddani uu ku leeyahay magaaladan Hargeysa. Waa anigoo Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, magaalada Hargeysa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.